Dahab Tower waa haddana kii labaad waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta kan qaybtii labaad waaye, waayo kii hore waxaa idinku tusay baarkinada iyo, laakiin kan waas muxuu ahaayo, waa la dhisahayaa, maasha Allah. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, waa la bilaabay, waa la dhex dhagax dhigay, laakiin waa la dhammaystirayaa. Laakiin waddanka waa dhismade been ilaaha cay. Magaalada Muqdisho adduunkay la tartamaysaa. Marka alxamdulillah, alshukru rabbi alcaalamiin. Inta kalena nabadana Ilaah baan ka baryeenaa. Ilaahayna hanaga qabto dadka oo waddankeenna hoos u dhigaayo. Rabbigay hanaga qabto oo u gacan haadinayo cadow iyo inay u shaqeeyaan. Marka Allah hanaga qabto. Waddankeena waa dhismahayaa, waana dhismay oo maasha Allah. Hadda maanta kankii ugu da hadda kan waa Dahab Tower waaya, waa la dhisahayaa insha Allah. Kuwa kalena waa dhisan yihiin. Quruxda haddaad aragtaan magaalada waa yaabaysaa. Adduunkaa la tartami doonaa insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Dib uma hari doono insha Allah, dib uma hareyno biidni Illaahi alkariim. Hadda Muqdisho ayaa laga dhisahayaa kana Dahab Tower. Kan hadda waa yani waa dekre, waa yani waa dhismihii sida loo dhisi doono ayaa lagugu tusinayaa. Marka maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabey, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama haddii laga dhiso kan, inta kalena waa dhisnaayeen, horaan u arkay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalayaalow, aad iyo aad waddankeena insha Allah isbedelaya. Quruxda magaalada Muqdisho